Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Xalay intaad jiiftay maxaa kusoo kordhay xaaladda siyaasadda Soomaaliya? Xalfadii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee lagu shaaciyey xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo erayo lama filaana u adeegsaday qeexitaanka urur siyaasadeedkaasi ama xisbi siyaasadeedkan cusub, iyadoo dadka mucaaradka ah sida madaxweynaha uu uga hadlay arrintan si ka duwan ay uga hadleen. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ayaa si rasmi ah ugu biiray urur siyaasadeedkaasi. Xubno muhiim ahaa oo dowladda Soomaaliya ku jira oo laga filayay inay kasoo dhex muuqdaan urur siyaasadeedkan ayaa laga dhex waayey. Sidoo kalena waxaa wax laiska weydiinayaa, ma ka duwanaan doonaa UPD? Hadalladii ay jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ayaa qaarkood sidan ahaa.
Xisbigan inaad xubin ka noqotaay waxaa kow ka ah horta inaad aaminsan tahay Soomaaliya maanta sida ay u taallo oo loo maamulo, muxuu hay'adaheedu ay u shaqeeyaan, oo maxaan ku rahda wacyiga dadkoodu meesha uu joogo si ka wanaagsan oo la gaadhsiin karo dalkan iyo dadkan inay jirto. Ninka aaminsan ama gabadha aaminsan ayaa boos uga bannaan yahay.
Waxaa kaloo sharaf ii ah caawa inaan qayb ka ahay hoggaanka sare ee ururka, iina bilaabatay himiladii iyo mabaadi'dii.
Kabacdi uu iga madax ii yahayba saaxiibkay Cabdicasiis Lafta Gareen.
Sidoo kalena barnaamijkan waxaan kuugu soo gudbinayaa dowladda Soomaaliya oo diyaarisay ciidamo hor leh oo ay ku daabulayso degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo u diyaar garoobaya in doorasho Axmed Madoobe looga soo horjeedo, Jubbaland cusubna lagu dhisayo halkaasi laga hirgeliyo. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada mar kale. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Xalay magaalada Muqdisho waxay u kala xirnayd madaxda dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada, iyada oo la qabtay xalfadii shaacinta urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiye uu ka yahay, isaga uun musharax uu ka yahay, saaxiibadiisana xilalka qaar loo qeybiyey. Xalfadan waxaa kasoo qayb galay dad aada u tiro badan. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaana shaqadaas loo diray in dadka la keeno oo ay dhaqaale badan geliyeen sidii dadkan halkan loo keeni lahaa. Hoolka ayaa aada loo soo camiray, waxaana hoolkaas ka jiray kuleel aada u daran oo xitaa qaboojiyaal way awoodi weysay dowladda inay ku xirto. Haddaba urur siyaasadeedkan waxaa hoggaanka u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda. Waxaa loo soo gaabiya JSP marka Ingiliish ahaan loo fiiriyo. Waa urur siyaasadeed lagu bedelay xisbigii UPD. Wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, la taliyayaal, madaxweyneyaal maamul goboleed, wasiiro hore, xildhibaano hore, guddoomiyayaal baarlamaan hore ayaa xisbigan qayb ka ah. Waxaa la shaaciyey dastuurka xisbiga, shuruudaha uu leeyahay, shuruucda u degan iyo waxyaaba kaloo la mid ah. Dadkuse waxay inta badan isweydiinayaan sidee xisbi siyaasadeed xilligan loo sameyn karaa iyadoo wadar ogol aan laga ahayn siyaasadda dalka. Maanta dood weyn waxay ka taagan tahay doorasho ma dhacaysaa mise ma dhacayso, halkay ka dhacaysaa, sidee loo qabanayaa, doorasho qof iyo cod miyaa la aadaa mise doorasho dadban ayaa la aadaa? Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhegan yahay wax aan ahayn doorasho qof iyo cod ah in dalkan aysan ka dhici doonin. Xisbigan la sameeyey doorashada uu gelayo nuuca ay tahay lama yaqaano. Xisbigan hadda la sameeyey doorashada uu gelayo ma doorasho dadbanaa, ma tii teennada lagu aadayaa, ma mid kaloo xoog ahaa, lama yaqaano. Xisbigan hadda la sameeyey dhaqaalaha ololihiisa lagu galay, xalfadan lagu dhigay, waa dhaqaale dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo dowladda Soomaaliyeed ay leedahay. Dastuuriyan waxaa mamnuuca in lagu ololeeyo ama lagu kambeyn gareeyo ama ururo lagu samaysto ama xalfado lagu dhigto lacagaha qaaraanka ah ee caalamkaba laga soo tuugsado ee Soomaaliya loogu deeqo Oo iyo kuwa dadka Soomaaliyeed laga soo qaado ee aadka u yar oo markaasi dowladnimada lagu garab istaago. Dad badan oo sharci yaqaanaha arrintan aad bay walaac uga muujiyeen, oo waxay muujiyeen inay muujinayso ku takrifal dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ah. Haddaba meesha xalfadda ay ka dhacaysay maalmahan lama marin agagaarkeeda. Shalay ayaa biyaha laga qaaday. Waa waddadan airboortka gasha ee dhinacan kilomitr 4 kasoo leexata, Hotel Africa soo hormarta, meesha nabad sugidda ay ku leeyihiin fadhiga ama checkpointiga ay ku leeyihiin lama marin tan iyo markii roobka uu ka da-ay magaalada Muqdisho. Dadka airboortka raba inay ka dhoofaan silac iyo saxriir ay halkaas ku marayeen. Shalay biyihii waa laga dhuuqay, waa la hagaajiyey si madaxda dowladda ay usoo maraan. Magaalada Muqdisho dadkeeda wadooyin ay maraan ma haystaan. Gobolka Banaadirna xal inuu u hayo ma muuqato, sababtoo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir markii uu soo laabtay oo musiibada ay dhacday kadib wuxuu sheegay wixii ay qaban waayeen in tabar ay u geysay oo aan lagu dhaliilin. Madaxda meeshan joogta waa madax badan oo lagu tuhmayo in hantida ummadda Soomaaliyeed ay dhaceen. Madax inay toogan yihiin la qirsan yahay ayaa meesha u badan. Dad wanaagsan way ku jiri karaan, laakiin nambarkooda ayaa yaraan kara. Madax meeshan waxaa ku jira 5 sano ka hor faqiir ahaa, laakiin maanta tujaaro ah oo malaayiin dollar haysta. Madax waxaa ku jira halkan 10 sano ka hor faqiir ahaa oo maanta lacagtooda meel ay kala dhigaan la. Waa lacagta ummadda Soomaaliyeed, ama maamul goboleed ha ka yimaado, ama heer federaal ha noqdo, ama madaxweynaha saaxiib hala noqdo, ama jufada madaxweynaha ka mid noqdo. Waxaa marka waxyaabaha la yaab kale ee halkan lagu arkay qayb ka ah baabuurta ay ku yimaadeen mas-uuliyiintii ka qayb galay xalfaddan. Kan ugu yar ayaa ah $100,000 ilaa iyo $80,000. Kan kale waa $200,000. Magaalada Muqdisho qofka mas-uulka waxaa lagu yaqaanaa in uu wato gaari brufa oo xabaddu aan karin. Gawaaridaasna aad bay qaali uga yihiin Soomaaliya. Marka inta gaari ay ku yimaadeen, lacagaha ku baxay haddii lagu bixiyo magaalada Muqdisho waddooyinka lagu dhisi karaa. Waddooyin qurux badan oo adkaysi badan ayaa ay ku dhisi kartaa dowladda Soomaaliya. Xalfadda ku baxday marka, xalfaddan lacagaha ku baxay waxa ay yihiin lacago aada u tiro badan oo kumanaan kun oo dollar ah. Waxaa lagu caawin karaa hooyooyinka ee xaamilooyinka ah ee nafaqadarada ay hayso, xerayaasha barkacyaasha ku jira, kuwa waddooyinka dawarsanaya, carruurta nafaqadarada ay hayso, waalidiinta waayeelada ah ee duruufaha adag ay wajahayaan ayaa lagu gargaari karaa. Laakiin Soomaaliya marka loo fiiriyo dowladnimadeeda ayaa sidan u shaqaysa. Xasan Sheekh Maxamuudna ma aha mid bilaabaya ee madaxda kale imaan doonta iyo kuwii ka horeeyeyba xalfadeynta iyo guulwadeynta way jireen. Dr. Cabdulaahi Baadiyow waxa uu ka mid yahay la taliyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay xisbigii kacaanka inay ku jireen xukuumadda, baarlamaanka ay ku jireen, ay ku jireen ururada bulshada rayidka, ay ku jireen jenaraalo oo saraakiil ciidan ah, ciidanka ay ku jireen. Xisbigaas kacaanka iyo xisbigana waxba uusan isdhaamin. Haddaba la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Baadiyow waa nin aqoon-yahan ah oo siyaasadda aan daaqada kasoo gelin oo la yaqaano waay. Meel la taliyihii madaxweynaha uu qirayo in waxaan wax kacaanka u eg ay yihiin, bal ka waran dadka kale ee siyaasiyiinta ah ee madaxweynaha waxba aan kala dhexaynin, maxay iyagu filan karaan, maxay sheegi karaan? Haddaba urur siyaasadeedkan waxaa qayb ka ah Cabdilcasiis Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed ka socda, Cali Guudlaawe Xuseen oo ka socda maamulka Hirshabeelle oo Jowhar aan dhaafsiisnayn, iyo weliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka socda maamulka Galmudug. Saddexdaa madaxweyne in siyaasadooda ay dhimatay ayaa laysku raacsan yahay, in qibladooda siyaasaddu ay noqotay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rabo oo keliya in ay samayn karaan ayaa laysku raacsan yahay. Waxaa laysku raacsan yahay in maamul goboleedyadan aysan cod diidmo iyo cod ogolaansho labadaba lahayn, maadaama xisbiga ay ka tirsan yihiin, amarkana qaadasho uu yahay, wixii lasoo saaro ay qaadan karaan. Xisbigan Cadaaladda iyo Wadajirka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka hadlay midnimo iyo wadajir ayaa uu muujiyey in uu xisbigan uu taagan yahay. Laakiin arrin kaloo la yaab leh ayaan rabaa inaan ku tuso. Xisbigan 60%, 70% dadka ku jira dad salaanta iska qaada maaha, siyaasadda ayay ku kala irdhoobeen, waa dad dagaashan.
Aan ka bilowna dhinaca Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen iyo laysma tusi karo Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka wasaaradda diinta iyo arrimaha islaamka. Waatii Robow oo kursiga raadinaya lasoo xiray, Lafta Gareen madaxweyne laga dhigay. Marka halkaas ayay ku kala irdhoobeen. Lafta Gareenna xisbigan ayuu qayb ka yahay, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuurna xisbigan ayuu qayb ka yahay. Halkaas kuma eka. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan, wasiirkii hore ee gaashaandhigga, hadda ah wasiirka dekedaha, iyo Lafta Gareen laysma tusi karo. Dhowr jeer ayuu Lafta Gareen ka shaqeeyey in ninkan wasaaraddii gaashaandhigga uu joogay laga rojiyo, laakiin wuu rojin waayen Lafta Gareen. Waa nin Koonfur Galbeed kasoo jeeda, waa nin ehel iyo qaraabo ay yihiin, laakiin haddana isma galaan siyaasad ahaan. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xuseen Macalin oo la taliyaasha madaxweynaha ka mid ah iyaguna isma galaan, waa dab iyo basiin bay isku yihiin. Halkaas kuma eka. Dhinaca Galmudug imow. Dhinaca Galmudug waxaa jira mas-uuliyiin badan oo Qoorqoor ay iskhilaafsan yihiin. Mahad Maxamed Salaad oo xisbigan qayb ka ah iyo Qoorqoor waxaa ka dhexeeya xifaaltan adagoo siyaasadeed, waxaana lasoo ogaaday inaysanba iswicin. Sidoo kale isla xisbigan waxaa ku jira Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo iyaguna kala furtay oo siyaasadda ku kala irdhoobay, wax wada hadalna uusan dhex marin, wax xiriirna uusan ka dhexin. Waxaa kaloo ku jira xisbigan rag kale oo kasoo jeeda Galmudug oo xildhibaano leh oo madaxweyne Qoorqoor aysan is arki karin. Dhinaca Galmudug, dhinaca Hirshabelle xildhibaano badan iyo mas-uuliyiin kale oo xisbigan hadda ku jira oo waxaa jira dab iyo basiin ay isku yihiin madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, gaar ahaan reer Hiiraan aan fiirino. Siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Xawaadle ee qeybta ka ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Xawaadle iyo Cali Guudlaawe meesha ay kala joogaan qofna looma sheegayo, way ku jiraan xisbiga. Marka dad iyagiiba ishaysta oo heshiisiin u baahan, sidee cadaalad iyo wadajir uga shaqayn karaan? Waa su-aalaha taagan. Doodaha kale ee taagan ee soo taagnaa tan iyo markii magaca xisbigan banaanka uu soo baxay waxaa ka mid ah in Wadajir xisbiga la yidhaahdo uu leeyahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka Cadaaladana xisbi kale lagu magacaabo, kaasi oo isaguna mas-uuliyiintiisa ay qaylinayeen. Marka madaxda dowladda iyaguna waxaa lagu eedeynayaa in ay ka shaqaynayaan fowdo iyo weliba in magacyada si sharci darro ah loo kala qaato. Adduunyada ma jirto magac la diiwaan geliyey oo xisbi uu leeyahay ama urur uu leeyahay oo qof kale intuu iska qaato uu samaysan karo, laakiin Soomaaliya waa la jiifiyaa bannaan, la joojiyaana bannaan. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa ay hadleen, aad bay usoo dhaweeyeen. Weli Laftagareen wuxuu aada uga faraxsanaa in uu yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigan. Halkan waxaa ka hadlay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga. Meeshii la rabay inuu furmaha dagaalka aado xisbigan ayuu ku mashquulay wasiirka, wuxuuna sheegay in mucaaradkana xisbi uu furan yahay, lasoo dhaweynayo, xisbiganna uusan la mid ahayn kii kacaanka. Wasiir Fartaag ayaa hadalkii ugu yaabka badnaa jeediyey. Daawadayaal, Wasiir Fartaag wuxuu leeyahay qofkii diida xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waa la iska qabanayaa, waa qofkii diida. Marka waxay micnaheedu tahay waa qasab haddii Soomaali aad tahay, siyaasin aad tahay, inaad ku biirto xisbiga. Qasab ayuu ka dhigay, waa la iska qabanayaa ayuu yidhi qofkii diida, taasi oo iyaduna la yaab noqotay. Haddaba madaxda dowladda oo madaxweynaha ugu horeeya oo ah guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna abaabulaha xisbigan iyo weliba ku-xigeenadiisa ayaa qaarkood hadaladooda sidan ay ahaayeen.
Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waa xisbi ay u dhan yihiin kuwa rumaysan in Soomaaliya si ka wanaagsan sida hadda ay tahay loo maamuli karo. Ogow, xisbigan inaad xubin ka noqotahay waxaa kow ka ah horta inaad aaminsan tahay Soomaaliya maanta sida ay u taallo oo loo maamulo Muxuu hay'adaheedu ay u shaqeeyaan oo maxaan ku rahda wacyiga dadkoodu meesha uu joogo si ka wanaagsan oo la gaadhsiin karo dalkan iyo dadkan inay jirto, ninka aaminsan ama gabadha aaminsan ayaa boos uga bannaan yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Afkaarihii haddaata aan ka hadlayay haraadiga ahay qofkii aaminsan oo Soomaalidaaba hore uga maahmaahday oo tiri bartiisyaqaan bari uma korortee, annagoo bar inay noo kororto, xooluhu noo bataanoo beeruhu noo cayilaan oo dadkuna noo qurxoonaadaan rabnaa. Anoo ka faa'iidaysanaya wadajirka xubnaha xisbiga ee sharafta leh, waxaan bogaadin iyo baaq u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan geesiyada dagaalka kula jira khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish iyo shacabka.
Waxaa kaloo sharaf ii ah caawa inaan qayb ka ahay hoggaanka sare ee ururka, iina bilaabatay himiladii iyo mabaadi'dii saddexdii sane ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa aan ka wada shaqaynaynay, oo ahayd dalka in la gaarsiiyo dimuqraadiyad, horumar, midnimo iyo wadajir, iyo sidii lagu heli lahaa doorasho dadka Soomaaliyeed oo dhan ay codeeyaan oo doorasho qof iyo cod ah la helo. Nin hadda ka hor aan qaraabo ahayn yaa waxaa la yidhi niman afar nin ah oo qaraabo ahaabaa waxaa la yidhi afar hebel, afartaas nin waa isku darsameen, dadkana marka waa 8 qof waaye. Marka wuxuu yidhi maxaa laga rabaa hadday isku darsameen afartoodii, afarta kalena maa lagu daro. Soomaali qaybo badanay leedahay, mas'uuliyiin badan bay leedahay, siyaasiyiin badanay leedahay. Mabda'aan aan u gudubnay, nin kastoo muwaadin ahoo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu urur samaysto, wuxuu xaq u leeyahay inuu urur siyaasadeed samaysto, wuxuu xaq u leeyahay inuu bulshada dhex galo, wuxuu xaq u leeyahay ajandihiisa iyo siyaasaddiisa inuu soo gudbiyo oo uu sheego. Cid maanta Soomaali ah oo ururadooda iyo siyaasaddooda lagu carqaladaynayo ama lagu caqabadaynayo ma jirto. Isku tagga iyo ummaddan Soomaaliyeed oo ururkan Soomaaliyeed oo dhan yahay ay ku midoobeenna wax weyn waaye. Soomaalida inta kalena labada urur oo kale ha ku midoobeen.
Koox fiican baa haysata, aniga iyo Cali Guudlaawe iyo Firdhiye iyo waa kugu filana. Waxay kugu soo inta kale waa soo kordhinaynaa oo maqanna waa keenaynaa haddii laa yidhaah.
Qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo xalfadii xalay ka hadlayay ayay ahaayeen. Xisbigan ayaa la diiwaangelin doonaa dhowaan, islamarkaana ololaha doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qayb ka noqon doonaa, maadaama sanadkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay geli doonto beri wixii ka dambeeya. Daawadayaal, xalfadan dad badan oo aada u taageersan ayaa jira oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sacbada u tumay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada u bogaadiyey, aaminsanna in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay nin indheer garad ah, cid isaga Soomaaliya u dhaantana aysan jirin, Xasanna meelna uusan u socon, dalkan xisbiye uu aaday, islamarkaana uu rabo qof kastaahi inuu codkiisa ku ciilbaxo, qofkii teendhada weli ku haminayana uu yahay qof hurdaya oo loo baahan yahay in la toosiyo. Marka dadka dowladda madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo la dhacsan siyaasaddiisa aad bay arrintan ugu faraxsan yihiin oo waxay leeyihiin barwaaqo iyo dowladnimoba maanta kama horeyso. Intooda badan waa qaar dowladda lacag ka qaata oo baraha bulshada ku difaaca, qaar la shaqaalaysiiyey iyo qaar eheladooda ay xilal waaweyn ka hayaan dowladda oo sidaa u difaaca dowladda. Waayahay, ugu dambeynna gobolka Gedo weli waxaa loo wadaa ciidan aada u tiro badan oo magaalada Muqdisho lagu diyaariyey. Ciidamadan waxaa la geyn doonaa qaybo ka mid a Baar Dheere, waxaa la geyn doonaa qaybo ka mid a Garbaharey, Beled Xaawo iyo Doolowa si ammaanka loo xoojiyo, iyadoo ergooyin la diyaarinayo. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintana ay isku dabaridayso in doorasho ay ka dhacdo gobolka Gedo. Doorashadan oo looga soo horjeedo tii Axmed Madoobe dhammaadka sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2024-kii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ayaa waxaa la doonayaa in Jubbaland cusub oo loo dhan yahay lagu dhiso, Iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay Jubbalandtii uu dhistay Axmed Madoobe inuu isaga isku caana shubay, 36 qabiil ka badan oo degan Jubbalandna aysan wax shaqo ah ku lahayn, halka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya horey uu usii sheegayba in afduub uu ku haysto Axmed Madoobe guud ahaanba odayaasha dhaqanka iyo beelaha Jubbaland dadka kasoo jeeda ee jooga Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee maamulkaasi looga arrimiyo. Axmed Madoobe ayaa isku diyaarinaya falcelin xagga militariga ah, iyadoo saraakiil ciidan oo Jubbaland kasoo jeeda la arkayay iyagoo baraha bulshada ku sheegaya tii ka dhacday Raaskamboni mid ka daran inay soo socoto, hubka laga soo daabulayo magaalada caasimadda ah ee Muqdishona in gacanta inay ku dhigaan ayay rajeynayaan. Waxaana sidoo kale socda abaabul xoogan oo dhinaca dowladda Soomaaliya ah oo la xiriira wixii ka dhacay Raaskamboni in aysan ka dhicin Garbahaarey oo doorashada lagu qaban doono. Waxaa la filayaa in dowladda Soomaaliya malaayiin dollar ay halkan uga baxdo si Jubbaland cusub loo soo dhiso, iyadoo beesha Mareexaan ay u badan tahay in madaxweynaha Jubbaland ay heli doonaan, halka ku-xigeen beesha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay heli doonto. Wixii macluumaad ay kusoo kordha xaalka gobolka Gedo muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.